Xadiiska nabigeennana waa ku sugantahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi halagtu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahiyo waan halaagsamay, balaayaa igu dhacday. War maxaa dhacay baa le? Wuxuu yidhi nebi allow, xaaskaygii baan maalin Ramadaan ku dhacay buui. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma kari kartaa inaad qoor xorayso? Addoon inaad xorayso ma kari kartaa? Maya buui. Ayib, 2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa baa la yidhi. Soonkuba soo wixii balaayada ii geystay ma aha buui. Waxaan dhibkan oo dhan igeliyeyba soo soon ma aha buui. 2 bilood bil keliya baan xamili waayey, 2 bilood oo kaamil ah nebigo iskuma xijin kara buui. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waayahee 60 miskiin ma quudin kartaa, wax ma siin kartaa? Maya. Wuxuu yidhi taana ma kari karo. Saddexdii midna markuu kari waayey buu iska fadhiistay. Waxoogaa markuu fadhiyey baa nebiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam dambiil ay timiri ku jirto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, timirtan qaad oo sadaqayso. Markaasuu yidhi nebi allow, acalaa afqara minii, ma cid aniga iga baahi badan baan ku sadaqaysa? Wallaahi maa bayna laabatayha ahla beytin afqara min ahli beyti buui. Ilaahay baan ku dhaartay magaalada Madiina kumaba noolaba reer reerkayga ka baahi badan buui. Nebigu markaasuu muusooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuu dhoolla caddeeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi dee waayahay reerkaaga uun sii, markaas qoyskaaga sii baa leeyahay. Shadadu maxay tahay marka? Ninkaasi nebiga riwaayaadka xadiiska qaarkood waxay sheegayaan inuu ku yidhi maalinkii aad jabisay maalin kale soo qallee. Taa inuu sheegayna kafaaradii bay ahayd, laakiin soonkii waa jabay. Waana ijmaac culimmada islaamku waa isla ogol yihiin, hadday galma dhacdo soonkii waa jabaya. Kafaaradaa culusna way laasimaysaa. Yay ku laasimaysaa? Sida saxiixa waxa weeye ninkay ku laasimaysaa, ama haweenta waxba ku laasimi maaya. Ninkii haweenta wax ku laasimiyey daliil baa looga baahan yahay, lianna lama hayo nebigu sal alla alay waslam inuu yidhi haweentaadana u sheeg ayaduna intoo kale ha samayso. Soo ma? Mar haddaan la haynin wadaadkii yidhaahda dumarkana waa laga rabaa, hadde xaggee baa laga keeni? Ma jirto. Ninka unbuu nebigu saaray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasi waxyaalaha soonka jabiye wey. Intaas waxyaalaha soonka jabiye wey. Waxyaalo badan oo dadku u haystaan inay soonka jabiyaan baan sheegi doonaa insha allahu tacaala, oo laakiin soonka waxba yeelin. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa arrinta aan ku sheegnay inay soonka dhaawacdo ajirkiisa, bal ayba dhici kartaba ajirkoo dhan inay baabi'iso oo ruuxii tacab khasaar ku dhaco. Hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay caanaheedu ma joogayaan. Hashe haddaad bacaad ku listo meel bacaada, haddaad caano ku daadiso caanihii ma ka daba tegi karta? Maya, caanihii waa dhulkay galeen, wax bacaad galayna lagama soo saari karayo. Macnaheedu waxa weeye waa khasaarayaa ruuxii aan is-ilaalinin oo arrimaha soo socdaan iska ilaalin. Soon sidiisaba waxaa la yidhaahdaa in afkaaga iyo adinkaaguba ay ka soomaan iyo qalbigaaguba wixii Ilaahay xaaraameeyey subxana wa tacala. Maalinkaas waagu markuu baryo ilaa qorraxdu intay ka dhacayso ma is ilaalin karta adugu? Waxyaalaha ugu muhiimsanee loo baahanya in laga soomo waxaa ka mid a xanta, waxaada ka mida beenta, waxaa ka mid a yacni waxa weeyaan xaaraamta oo idil, waxaa ka mida isku dirdirka dadka, waxaa ka mida aflagaadada, waxaa ka mida lacnadda. Waxyaalahaasoo dhan in laga soomaa la doonaya. Haddaad ka soomi weydo xaaraan, xalaal baan iska ilaalin intaad tidhaahdo xaaraamtiina aad ka soomi weydo, soonkaagu inuu ku dhaca laga yaabaa wax la'aan aad ku dhacdo. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada. Hadda markaanaan soom ku jirin oo bishii Ramadaan inoo laaban tahay, markay inoo laaban tahay cuntada ma cuni karnaa? Haa, haddaaban soo qadaynay. Cabitaankana waan cabbi karnaa. Labadii isqabayna waa u bannaantahay hawshii gogoshu. Soo maarta? Iska mantajin hadday ku qabato waa iska mantajin kartaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo xalaal ah, laakiin bishii Ramadaan oo soo gashay unbaa laynaga xarimay. Laakiin waxyaalo waxaa jira haddana xaaraam ah, bisha Ramadaan markay soo gashana xaaraamnimadoodu sii cuslaanaya. Oo maxay yihiin? Xantu hadda ma bannaanta? Ramadaan intaan la gaadhin xantu ma bannaan tahay?
Ramadaan markii la gaarana kaba sii daranba. Afxumada iyo aflagaadada iyo dadka wax ka sheegiisa iyo duriddiisa iyo kullu dalika waa inuu ruuxii sooman iska ilaaliyo. Maxaa yeele nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi caza wajalla xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ruuxaan ka tegin hadalka beenta iyo dhaqankiisa, ruuxaan ka tegini oon iska daynini inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo, Ilaahay waxba ku fali maayo. Cuntadaada iyo cabbitaankaaga inaad iska dayso waan soomanahay tidhaahdo, Ilaahay waxba ku fali maayo, waxbana kaga heli maysid agtiisa haddaadan iska daynin hadal xumada iyo dhaqan xumada aadan iska daynin. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, laysa asiyaamu min alakli waasharaab. Soonku ma aha inaad uun cuntada iyo cabbitaanka iska dayso. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inaad iska dayso afxumada iyo dhaqan xumada, inaad iska dayso iyo macaasida inaad iska ilaaliso. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Hadduu ruux ku caayo ama jaahilnimo kugu sameeyo, waxaan habboonayn hadduu kugula dhaqmo, ha la ficiltamin ee waxaad tidhaahdaa innii saa'imun innii saa'im, naa waan soomanahay dheh. Gabadha ku aflagaadaysay, naa waan soomanahay dheh, raalli ahow. Na haddaad soonkaaga ku ciyaarta kaygina ha ku darin, ka tag. Hadday dhaqan xumo kugula kacdo, innii saa'imun dhe, ka dhaqaaq. Haddaad la qasato oo aad la ficiltanto ood la caytanto ood aflagaadadii gasho, khalaas, soon meeshaa ma yaalo. Soo maaritaan waxyaabaha muxaramaadka haddaan la yska ilaalinin, walaalayaal, soonkii khatar buu gelaya. Inaan cunto iska ilaalinnaa way fududdahay, cabitaan inaan iska ilaalinana way fududdahay, arrinta rag iyo dumarka dhex marta inaan iska ilaalinana way fududdahay, inayna mantag iyo ismantajin iska ilaalinana way fududdahay. Laakiin maxaa adag? Maxaa adag? Waxaa adag carabka inaan ilaalino, carabka inaan ilaalino. Masalada adag taa way. Dad badanna waxa qadiyey berritana soonkooda baabi'in doona waa carabkaasi wey. Waa kuu nabigu uhi sal lla alay wasalam, yaa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo labada daan waxa u dhaxeeya iyo labada lugood inta u dhaxaysa oon janno u damaano qaadaa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Afkiisa iyo carabkiisa yaa ka adkaanaya, xubinka tarankase yaa ilaalinaya. Labadaa haddaad ka soo baxdo jannadu waa garantii, waa damaano. Laakiin ma ilaalin karna? Ya shaki igagama jiro, innagoon hadda hoolkan ka kala tegin ayaa la bilaabi. Naatii hible ahaydii ma arkaysay say u fadhiday iyo say u taallay, ma arkaysay say lahayd, khalaas, waaba lagu kala kacay. Yacni waxa weeyaan, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu dadaal badan yahay iyo hadduu cibaado badan yahay, midka lagu rogmaday ee lagu baaba'ay waa carabkaas wey. Dadka waa la wada waa lagu wada jiraa, ninba inay u joogtaba, laakiin waa lagu wada jiraa. Ha lays ilaaliyo marka, oo aad ha laysu jiro, oo soonkaas iyo cibaadadaa weyn aad ha loo ilaaliyo, ha loo waardeeyo. Axaadiistaasoo nabigeena ka sugantay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxyaala waxaan idin dulmarayaa marka dadku ay u haystaan inay soonka wax yeelayso, soonka waxba yeelayno insha allahu tacala. Waxaa ka mid a maalan ruuxu inuu waabariisto isaga oo janaabo qaba. Hadduu waagu kuu baryo adoo janaabo qaba, soonkaagu waxba ma noqonayo, waad soomaysaa. Maalan ninkii xaaskiisu hadday habeennimadii is arkaan iyagoon qabaysaninna waagu u baryo, soonkoodii waa caadi, soonkooda mushkila kuma jirto. Ummu Salama radi allahu canha iyo Caaisha labadaba nabiga waxay ka warinayaan sal lla alay wasalam, nebiga waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba, markaasuu qabaysan jiroo soomi jiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadi waxa weeye inaad cadayato gelin horiya gelin dambaba adoo sooman inaad cadayato waa laguu ogolyahay. Cadaygu hadduu ilkahaaga dhiig ka keenana mushkilo ma leh. Culimmada qaarkood baa karaahaystay, laakiin karaahiyadaasi daliil ma cuskana. Gelinka dambay karaahaysteen, laakiin karaahiyadaasi daliil ma cuskana. Soonka waa laisugu ogolyahay, cadaygu mar walba ayuu mustaxab yaho sunno yahay. Waxyaalaha lagu ogolyahay waxaa ka mid ah inaad sandaarsato oo aad luqluqato, laakiin sandaarsiga iyo luqluqashada ku xeel dheeraan maysid haddaad soomanta. Xoogaa yar in yar baad afka gaadhsiinaysaa, Luqluqashadana ilaa dhuunta ma gaadhsiinay, sida afka unbaad ka luqluqan karta, sayna biyuhu kuugu cararin. Waxaa nabigeena ka sugan sal lay waslam, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman buu nabi sal lay waslam. Luqluqashada waxaan u jeedaa sandaarsiga ku xeel dheerow in aad sooman tahay mooye.